Qof bini aadana nafta ka jaraan xabad sambuus ayagoo cunaya ula mid tahay. Anaa runta kuu sheegaya, qofka hadduu mar lacag barto iyo nimankaas Liibiyaanka ula shaqeynayo iyo xashiishkaas iyo kiniiniyaashaas ay ka dhargayaan, qalbi maba hayaanba, ama Soomaali ahaaw ama ku qabiil ahaaw ama in adeerkiis ahaaw, they don't care. Iyaga wax ka gala ma leh, lacagtaa ayaga u daran. Nimankaa lacagaa la baraya, lacagaa la baraya calaa qof 17,000 la sheegayo, 15,000 mar ka qaado, asaga lacagaa dalkii Soomaaliya meel loogu diraya ninka muqalaska la shaqeynaya. Marka way ku iibsanayaan, waxba kama gelin calaacalkaaga, waxba kama gelin silacaaga, baahidaada. Haddii ku jijibiyaan, hadduu nabar kugu yaalo, they don't care. Hadda marka Xiis waxaan arkay ayadoo leh waa la isoo weeraray, midi baa halkaa laiga geliyey. I'm really sorry, aad iyo aada uga xumahay. Halkaasa midi ayadoo laga geliyo dhaawaca dadka tusinaysa. Insha Allah YouTube-kana waa uga soo hadli doonaa. Shaashada noo garaaca, shaashada noo garaaca. YouTube-kana waa uga soo hadli doonaa caawa biidni hadduu Ilahay raalli ka noqdo. Waa ka xumahay gabadhaas, run ahaantii waxa gaaray aada uga xumahay, laakiin talo waxaan u siinayaa gabadhaas: abbaayo, dadkan midida hadda ku geliyey, ku garaacay, waa noocaas. Inay naf gooyaan waxba lama aha. Intaad Liibiya joogtid isqabee. Liibiya meel markaad joogto magafayaashii waxaa looga hadla ma aha. Wallaahi reality aan kuu sheegaya, isqabee, dhuumo. Dadka kaama naxayaan tomorrow hadduu wax ku gaaro, they don't care. Wallaahi bilaahi tallaahi. Mubaarak, soo dhawow walaal, waa ku soo dhaweynaa. They don't care haddaa dhimatid, haddaa xanuunsatid. Waxaan xasuustaa gabar filimada inay turjum jirta u malaynayo oo caan ahayd hadda ka hor, ayadoo laisbursanaayo xooshka ay ku jireen, xooshka ay ku jireen. Salaan sare Mubaarak walaalkay. Xooshka dadka la geliyo oo doonta lagu sugaa idinka dabageenaya qaabku yahay waa idin sharaxaa. Aloon soo dhawow saaxib. Waxaa codsi ah live goalka waxaa ka aadi kartid ka aad, livekana repost noo dheh. Sheekiyaran idin cabiraya. Meesha ay ku jiraan waxaa waaye guryaha qabyada ah, maar guryaha marka la dhisayo qabyada ah, buluketiga reer waqooyiga waxay u yaqaanaan jaajuur. Buluketiga maaragta Xamar Cadeey joogaa. Libaax Mubaarak waa kuu soo socdaa. I'm coming, I'm coming. 6 beri kabacdi waa joogaa. Ani adiga waa isla afuraynaa Mubaarak. 6 beri kabacdi Muqdishaa joogaa insha Allah. Saaxiibyaalow, qadka guduud waaye, qadka guduud waaye. Memberka ii taabta, memberka ii taabta, shaashadana garaaca. Live goalkana haddii aad maaragtay awooddi waxaa ka diri karti ka dir, money ganga iyo xitaa dira. Marka guryahaas waxay ka samaysan yihiin waxa la dhaho buluketi iyo jaajuur. Guryaha qabyada camal waaye oo isheeg maxaa la yirahdaye gudihiisa ay dadka ku hayaan. Marka waxay rabaan inay ka dhigaan askarta se u fahmin guryaha inay yihiin guryo la dhisaayo. Xeebta agteedana guryaha laga sameeyaa, buluketiyaal ah kor iyo hoos, kor loogu qaadaa, korna jiingadaa laga saaraa. Waxaa laga dhigayaa meel dhismaheeda u socdo, deedna dadkaa lagu dhex qarinaa. Dadka markii lasoo qaadayo kamesli waxaa loo soo qaadaa qashan gurigaaga ma ka qaada weli adi? Weli qashan gurigaaga ma ka qaada? Waa guuroosaaba. Ana camal hadda saa u guurooya. Hadda adoo guuraysid inaad alaab badan soo qaadid, gaariga futada ku cabeysid, markuu geli waayo haraanti aa ku dhufatid suu cabeysbo, saasoo kalea dadka loo cabeeyaa. Meeshaas horta dad ku jiraan. Qof meeshaas ku geystay, magaaladii kaasoo dhex saartay, xeeb halkaasa ku geystay, dhubuq dhubuq markaa ula yimaadi ka war iyo wareesiyaan bixiyey iyo dadaan la hadlay iyo aloon soo dhawow, waa ku soo dhaweynaa my brother, my brother alone in the building. Haye, markuu ku ogaado ka waran inaad sirtiisa bixinayso? You gone, you done, waa kuu dhamaatay. Wallahi runtaan kuu sheegaa. Be careful, be careful guys. Dhalinyarada weli Liibiya dhex jooga ee wareysiyada bixinaya, naftiina haweenina. Ani idinma lihi magafayaasha dadka silcinaayo, dadka maaragtay inaad usoo bandhigtaan wax xun waaye, idinma lihi, idinkama hor istaagayo, laakiin caqli ku dara. Adoo weli Liibiya joogo haddaa magafe ka hadashid, intaa soo fariisatid, hadduu ku qabto muxuu kugu sameyn karaa? Muxuu kugu sameyn karaa hadduu ku qabto? Dee naftuu ku dhaafi karaa, cid u qabsanaysana ma lahan. Naftuu ku dhaafi karaa, cid u qabsanaysana ma lahan. You know what I mean? At least fahmaa fiican.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaan ka hadlaya wax xaqiiqe ah oo dhici kara waay. Nimanka Liibiyaanka ah inay ayaga ku dilaan iska daayay, haddaa ku ag xanuunsato xitaa they don't care. Hadalkayga fiiri ah, haddaa ku ag xanuunsato xitaa. Hadda kahor waxaa xasuustaa gabar filimada inay turjumi jirtaa umaleynaniyo caan ahayd berigeyni. Anigu caan ma ahayn markaa xilligeyga Libiya aan joogay 2013-kii. Xooshashkaasaan kuu sheegayo, mararka qaar askartaa soo ogaanaysa, waana lasoo weeraraa. Hubka culus, fiir fiir, soo dhawow, kala cararaana laleeyahay. Marka tiim Jaamac soo dhawow, kala cararaana, mashka carara, kala cararaana laleeyahay, waa la kala cararaa. Qaarkood dabaq kor waay. Gabadhaas marka qaybta saree saarneed waa soo booday askarta ayadoo ka cararayso. Jaamac waa ku salaama, live soo gal. Way soo booday. Markay soo booday maxaa ku dhacay ma garanaya? Lugay baf ka tiri. Wallaahi been kuma sheegaya, wallaahi lugaa burburtay walaalka. Lugta markay burburtay, ayadoo barteeda ku burbursan oo dhinaca kala taalla ay iisheeg, maxaa la yidhahdaaye, oo laga kala cararay ayay askartii waa garab mareen. Marka dadkii iska eryadeen barteeda ayadoo taalla, hadhow askarta markii la kala tegay gurigiyaa lagu soo noqonaya. Haddana moogtahay Liibiyaankii waa la soo qaadatay, gaariya kusoo qaadeen, xooshka kusoo dhex tuureen. Xooshka kale oo dad kale la geenayay oo meel guri ayagu u dhow ah. Xoosh waxaa la guryahay dadka dejiyaan. Gabadha meeshaa lagu soo dhex tuurano, meeshaasaa lugteedii intee lugta markay jabto lafaha hilibka kasoo dhex baxayaan, waa ogta. Halkii wax intay ku shushubeen maryo ugu xirxireen lebis, kaxeeya magaalada geeya, dhakhtar yar uwaca, farmasiya geeya male. Asxaana waxay ugu faleen kiniinyaal yaryar ay u keeneen bis, kuwii qandhada iyo waxaas. Sidiiaas say maro ugu xirxiraysay duqsigii iyo lugti intay ka xumaatay ka urtay gabadhii aa meesha lagu kala tegay, bartay ku dhimatay walaalka. I'm telling you, Libiya haddaa ku xanuunsato adaa xanuunsaday. Libiya haddaa ku jabto adaa jabay. Laguma kala jecla. Nimankan lacag iyo waxay u baahan yihiin qof caafimaad qabay garaacaan, lacagta markay ka helaanna isdhaafiyaan. Haddaa meeshaas ku xanuunsato, macsalaama. Ka waran marka adiga hadda adoo meeshaas joogo oo qofka xanuunsado xitaa aan dan laga lahayn, haddaad tiraahdo waxaan ka sheekeynaa magafayaasha Libiya jooga? Yacni anigu waxaan ka hadlayaa dadka weli Libiya joogay, magafayaasha ka hadlaya. Naftiina khataray ku sugan tahay. I'm telling you, dadka Libiya soo galay ee nolosha u kala kacday ee hore ka soo baxay ma ka sheekeyn karaan Libiya waxa yaala. Waryaa, waa dadka Libiya jooga hadda way raaxaysanooyiin, taleefonaa loo ogol yahayba. Allahu akbar, live ay soo gelayaan kulaha ya, live ay soo gelayaan Libiya, doontay sugooyeen kuyi ardee. Waryaa, injirta, injirta ma aragtay? Facebookaa la dhihi jiray, Facebooka aa leedaha moogtaa. Kadaa kadaa online ataa miya lagu leh? Meeqaa kuu fadhido aa lagu dhahaa? Meeqo? 80-a, 100 baa kuu fadhiso, cinjiraa laga wadaa. Wallahi been kuuma sheegaya, brother. I remember markaa tegey aan Talyaani tegey. I remember, ishag maxaa la yirahdaa, daawo ay siiyeen oo korkeyga meelahan murqaha iyo dhabarka iyo inta injir ibaabiisay, boomaato la ii mariyey, aa ku caafimaaday. Daayar hanad, soo dhawow saaxib, waa ku soo dhaweynaa. Xilligeyni nolol ma oolin. Maalintaas saas usoo geshid saxaraha aad taleefon kugu dambeysay. Saxaraha markii lagaa soo qaado xooshka lagu keeno, wax taleefona ma arki jirin. Biyo kuleel baasto lagu dhex shubay oo cusbo lahayn, wax lahayn, oo biyihii saas ugu daaya inta naloo keeno. Allahu akbar. Asaa hadda cuntada markii lagu soo guro, hadday kulushahay, hadday hilib yariis aan dhadhamin cuntada markaa karinayo, hilib yar aan dhadhaminayo, waxaa leeyahay, "Oh shit, ouch." Ardee ninkii waagaas baastada kuleelka gacanta intuu dhiibo saas u qaadi jiray, wallahi dhalinyarada waa iga yaabi jireen wallahi. Waraa maraa waxaa Liibiyaanka lii wacay, lii garaacay, waa xasuustaa, waxaa liigu wacay bis waa booba kan kuleel ma karaya. Waa u dhiibaa, waa xareera ayadoo kuleel eh. Markaasaa nin shiisho camal qiiqa gadaala kasoo tufaa. Ilaahay oo rabbi oo raxmaano, wax waa soo ark. Aniga haddii documentary laga horeysto qof taariibayo male. Wallahi inaa been idiin sheegayn saaxib. Saas Ayadoo kuleel ee kuleel badbadayso aa inta lasoo dhigo, 30-keena qof waa lagu duldumaa saxankii. Gacan yaris waxaa laga yaabaaba inay qadadaada dhan inay noqoto gacan yariisoo meeshaas kuu gashay, saasaaba ku qadaydaba. Qadadaada dhanba inay saas taa laga yaabaaba. Khalaas, waa qadaysi, saasaa ku qadaysi. Dadka maanta jooga laakiin Libiya jooga waa nasiib badan yihiin. Taleefanaa loo ogol yahay, cunto qaar waxaa maqlayaba ayagaa maaragta karsanayaan miya. Dadka maanta jooga oo Libiya waa naga nasiib badan yihiin dadkeena hore markii naloo fiiriyo.